الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan weli ku dhex jirnaa xaaladii koobaad oo sifatu sujuud laga hadlayay. Xaaladeedii koobaad oo ahayd sifatu sujuud markii laga hadlayay laba xaalay lahayd. Xaalad waxay ahayd khaarij salaa, xaaladna waxay ahayd an yakuuna fiiha, salaad dhexdeeda inuu ahaado. Xaaladii koobaad baan ku jirnay. Horta intaan casharka bilaabin, maalin hore casharkii kan ka horreeyay waxaan soo marnay, casharka noo dambeeyey, faslun fii waqti sujuudi litilaawa. Meesha markaan akhrinayay waxaa mar dambaan xusuustay inaan u akhriyey qaala alculamaau yanbaqii an yaqaca faacilka inaan ka dhigay qaariga, saasaa qalbiga ku taagan. Marka waxaa ka fiican in la yidhaahdo an yaqaca, in faacilka laga dhigo asujuud, an yaqaca asujuud, sujuudu tilaawa inuu dhaco caqiba aayati sajda, aayadda sajada gadaasheeda inuu sujuudu dhaco. Anugu an yaqaca waxaan faacilka ka dhigay qaariga inuu sujuud tilaawa u dhaco, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo an yaqaca assujuudu. Maxaa dhacay? Liannahu sujuudku in faacilka saa laga dhigo waxay kutusahay ku fiican tahay waxa laga warramahayo oo laga sheekaynaya, almutaxadathu canhu waxaa weeye waa sujuudda weeye, qaariga ma aha. Marka mar dambaa xusuusta. Marka qaala alculamaau yanbagii an yaqaca inuu dhaco, waxaa habboon an yaqaca inuu dhaco weeye assujuudu, sujuud tilaawa inuu dhaco caqiba aayati asajda, gadaasheeda inuu dhaco, allatii aayaddaasoo qara'aha uu akhriyey aw samicaha uu maqlay wey. Fain akharahaa walam yatulil faslu sajada, saas macnuhu isku xiran. Marka almuhim faacilku saas wey, saasaa fiican. Aan ka soconno. Wuxuu ama tasbiixu, tasbiixdu soo maaha ila sheekh wuxuu soo yiri uma idaa sajada fayanbagii an yuraaciya aadaaba asujuudi fi lhay'ati waltasbiix, ama alhay'atu fayanbagii an yadaca yadayhi xadwa mankibayhi. Waa ka soo baxna taas. Kabacdina wuxuu yidhi oo hay'adii aadaabteedu wuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi ama tasbiixu soo maaha, tasbiixdii subxaanalaysiga fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Faqaala asxaabuna, annaga asxaabtana shaaficiyadu waxay dhaheen yusabbixu, wuu tasbiixsanahayaa saajidku, bimaa yusabbixu, wuxuu ku tasbiixsado, bihi asagaba, fii sujuudi salaati, sujuudda salaada wey. Sujuudda salaada adkaarta aad ku tasbiix aad ku akhrin jirtay, adkaarta aad ku akhrin jirnay baad ku akhrinaysaa weeye, sujuudu tilaawana aad ku akhrinaysaa. Isagaa kuu sheego. Wuxuu yahay fayaquulu, wuxuu odhanayaa qofka saajidkaahu ثلاث maraatin, saddex jeer buu wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana waxaa nasahan oo ceeb ka hufan rabbiya alaclaa, rabbigaygii sarreeyey. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa allahuma allahayow, laka adiga ayaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay, isu kaa dhiibay. Sajada waa sujuuday, wajhii aniga wejigaygu, liladii kiibuu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey oo qaabeeyey, wa shaqa jeexay, samcahu indhihiisa u jeexay wey, maqalkiisa, cafwan, maqalkiisa u jeexay oo dhegihii u jeexay, wabasarahu araggiisa iyo indhihiina u jeexay. Muxuu ugu jeexay? Bixawlihi, wuxuu ugu jeexay xeeladiisa wey, bixawlihi xeeladiisa ugu jeexay wey, wa quwatihi iyo awooddiisa wey. Ilaahay subxaana wa tacala baa hawlaha kuu sameeyey wey. Tabaaraka allaahu, alla ayaa sarreeya ama khayrkiisu batay, labadaba waad dhihi kartaa. Tabaaraka allaahu, alla ayaa khayrkiisu batay ama sarreeya oo ahaa axsanu lkhaaliqiin, inta wax abuurta oo wax farsamaysa oo wax abaabusha kii ugu khayrka badnaa. Wayaquulu, wuxuu kaloo qofka taate saxiix Muslim baa wariyey. Wayaquulu, qofku wuxuu kaloo odhanayaa sabuuxun ama subuuxun, labada waa oran karaa wey. Subuuxun waxaa nasahan oo ceeb oo dhan ka fog weeye, quduusun oo tahiran, qaduusun iyo quduusun markaad waa oran kartaaye, rabbigay ayaa ceeb oo dhan ka hufan, tahiran, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeedii khaaliqeedii ahaa, waruuxi iyo Jibriil wey, ruuxda Jibriil baa laga wadaa, taana waa ku dari kartaa wey, iyadoo saxiix Muslim wey. Fahaada midkaan biyo kulluhu dhammaantiis mima shaygii buu ka mid yahay yaquuluhu uu odhanayo qofka saajidkaa fii sujuudi salaati, sujuudda salaada markaad sujuudsantao salaada caadiga farad iyo sunno waxay rabta ha noqotee kuwii aad dhahaysay weeye. Sidoo kale sujuudu tilaawana waa kuu bannaan tahay, waa islaami, waa sujuudi sujuudi, wax dhiba male. Qaaluu, waxay yidhahdeen culummadu sidoo kale wayustaxabu, waxaa la jecel yahay weeye. Qaaluu dee waxay ku xiran tahay qaala asxaabuna, miyay ku xiran tahay hore? Maya, faqaala asxaabuna wama tasbiixu fi sujuudi faqaala asxaabuna horay ku xidhanta. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culummadu wayustaxabu, waxaa la jecel yaho la sunneeyaa an yaquula inuu yidhahda saajidku oo sujuud tilaawa u sujuuday allahuma allahayow uktub allow qor lii aniga waxaad ii qortaa biha bisababiha sujuudu tilaawa waxaad iigu qortaa cindaka adiga agtaada ajran, ajar iyo thawaab iyo xasanaad ilaahu iigu qor wey. Wajcalha alla waxay yeeshaa sujuud tilaawada lii aniga waxaad iiga yeeshaa cindaka agtaada dukhuran, kayd iiga yeel wey, kayd Meel igu jira oo ii kaydsan Allow iga dhig weeye. Wadac, Allow deji weeye oo hoobi, canii aniga xaggayga, wisran, dembi iyo macaasi iyo dunuubna Ilahu iigu hoobi sababteeda wey. Waqbalha, Allow aqbal wey sujuud tilaawadii, mina aniga iga aqbal weeye oo iga guddoon, kamaa qabiltaha sidaad uga aqbashay min cabdika addoonkaagii Daa'uuda ahaa calayhi asalaam. Daa'uud, Nabiyullahi Daa'uud sidaad uga aqbashay anigana Allow iiga aqbal weye. Lannu Nabiyullahi Daa'uud maxaa la yidhi? Faqafarnaa lahu, faqara raakican wa anaab, faqafarnaa lahu baa waa laga aqbalay. Wahada ducaa uu yiri sheekhu, ducadan asaga khisiisun wuxuu khaas ku yahay bihadihi sajdati, ducadan dambe hadda allahuma aktub lii ilaa aakhirkeeda wuxuu khaas ku yahay, khisiisun wuxuu khaas ku yahay bihadihi sajdati buu khaas ku yahay. Fayanbagii waxaa habboon oo wanaagsan an yuxaafada in xifdiyo oo joogteeyo calayhi dushiisa wey, an yuxaafada inuu joogteeyo calayhi dushiisa, in qofka hadba sujuud tilaawa markaad la dhacayso inaad soo joogtaysaa fiican. Xadiiskan hore oo allahuma aktub lii atarka asaga waa daciif, asagu midka asaga waa daciif weeye. Tirmidi iyo keyrkiisa, Ibnu Maajah iyo Ibnu Khusayma, Ibnu Xibaan baa wariyey, dacfi baa kaa ku jira, dacfi baa ku jira, laakiin xagga macna ahaantiisa isaga macnihiisu wax dhiba male. Wadakara wuu sheegay weeye alustaadu, mudaraskii baa sheegay, ustaad waa qofka dadka wax bara, Ismaaciil Adariiru ahaa baa sheegay fii kitaabihi tafsiir buu ku sheegay, kitaabka tafsiirka Kifaaya la yidhaahdaa, ana ikhtiyaar Ashaaficiyi, Shaafici ikhtiyaarkiisa doorashadiisu waxaa weeye fii ducaai sujuudi tilaawati, ducada sujuud tilaawaha ducadiisa wuxuu doortay Imaamu Shaafici an yaquula inuu yidhahdo saajidku, an yaquula saajidu inuu yidhaahdo subxaana waxaa nasahan ceeb ka hufan rabbanaa rabbiganaga weeye, in kaana inahu amar yashaani kaana wacduhu wuxuu ahaa mafcuulan. De intaa waxaa lagu gartaa laamta dambe la mafcuulan, taasaa lagu gartaa inay tahay mukhafafa, inay tahay taasaa lagu gartaa. In kaana wuu ahaa weeye shanigii xaalku wuxuu ahaa kaana wacduhu mafcuulan, mid dhacahay oo la samaynahay oo ahaanahayu ahaaday wey. Saasa Imaamu Shaafici uu ka soo raray wadaadkaas Ismaaciil Adariir uu ka soo raray, mufasirka ahaa mid ka soo raro Nisaabuuri, reer Nisaabuur ahaa, qarnigii maxaa shanaad miya meelahaas bilowgiisu intaan umale. Wahada naqlu buu ku yidhi soo raridan ustaadka uu soo raray, Dariir uu soo raray, kitaabkii Kifaayana uu ku soo raray, can Shaaficiyi uu ka soo raray, gariibun jidda, waa hawl gariiba oo lala yaabo oon la aqoon, war gariibow lala yaabo koyta, laakiin ha yeeshee wa huwa xasanun xagga macnahaan, laakiin waa fiican yahay Imaam Nawawi. Xagga naqliga in Imaam Shaafici qowlkaa laga helo, weliba ninka mufasirka uu ka soo raro, waa war lala yaabo, gariibow koyto wey, laakiin xagga macnahaan xasanun waa wanaagsan yahay. Maxaa dhac, muxuu wanaagsanaaday? Fa ina daahira alqur'aani, qur-aanka daahirkiisa, aayaadka qur-aanka daahirkooda, yaqtadii wuxuu sida kuu muuqanaysa, yaqtadii wuxuu keensanayaa madxa ammaanta man cid la ammaanay qaalahu yiri weeye. Muxuu yidhi? Qaalahu ku yidhi fi sujuud, sujuuda ku yidhi hadalkaa asaga oo subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Aayadda bilowga dee muxuu ahaa? Wayakhriruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula, soo maahayn? Markay waxaa leeyahay qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina aamanuu idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada baa leeyahay. Idinku gaalada waxaa leeyahay ama rumeeya qur-aanka ama rumayna, idinka inii taalla, cadaab baa idin sugahaya. Ama kuwa Ilaahay rumeeyey soo maaha, markii qur-aanka lagu dul akhriyo yakhiruuna liladqaani sujada, oo maxay odhanahayaan? Xaala kownihim qaa'iliina subxaana rabbina. Marka waxaa lagu ammaanay inay sujuud u dhaceen, wixii ay sheegeenna waa la sheegay oo kan ah oo ammaan ah. Daahirka qur-aanka lagu sheekaawo markaad aayadda fiiriso sujuud bay la dhaceen oo sida gaalada ismay kibrisiin, laakiin maxay dhaheen? Saanay dhaheen. Marka waa ammaan baasaa daahir ka muuqato, laakiin daahirka asaga ma soconay. Wuxuusan u soconayna waxaa weeye waa taan soo marnay sujuudda iyo rukuucda midna inaan qur-aan lagu akhrin. Haddii aad qur-aan ula jeedo oo isagoo qur-aan ah saad u akhrido lagaa yeeli maayo, laakiin min baabi tasbiix wa adkaar haddaad ula jeedo oodan qur-aan ula jeedin waa macquul, waa macquul. Min baabi aladkaar watasbiix waducaa haddaad ula jeedo waa macquul, laakiin qur-aan haddaad ula jeedo lama ogola, taa nahyi baa kusoo aroray, waa tan soo marra warka asaga. Marka daahir qur-aanka ujeeda waa saas wey. Aayaadka siyaaqa markaad fiiriso saan waa lagu ammaanay dadka sameeyey wey. Fa ina daahir alqur'aan yaqtadii wuxuu keensanayaa madxa man qof ammaantii la ammaanay fi sujuudi qaalahu ku yiri weeye hadalkan asaga fi sujuudi sujuuda ku yiri. Fayustaxabu waxaa la jeclaysa oo la sunneeyaa an yajmaca inuu jamciyo qofka saajidkaaw bayna haadihi aladkaari kulliha, adkaartaan oo dhan wey, kuwii aan kuu soo sheegay oo dhan oo laga soo bilaabo subxaan rabbiya lacla ilaa midaan hadda aan marayna laga soo gaarayo, dhammaan intaa isku qabo wey, wax dhiban male wey. Daqiiqadii 2 daqiiqa baad ku akhrinaysaa wey. Saasuu yidhi. Wayadcuu waana uuna tuugtami wuu baryotami weeye macaha iyada la jidhkeeda alla wuxuu baryinoo weydiisan bimaa yuriidu wuxuu uu doonahayo oo min umuuri alaakhirati wadunya, arrimaha adduunya aakhira Ilahay sujuudda ku weydiisa wey.
Wax alla wixii aad doonto oo arrimaha adduunya aakhira sujuudda Ilahay ku weydiisa wey. Marka Ilahay loogu dhow yahay, Rabbi subxana loogu dhow yahay wey. Nabigu alayhi salatu suu sheegay, wain iqtasara, hadduu ku gaabsado qofka saajidka, calaa bacdiha ee bacdi aladkaar watasbiix waducaa hadduu ku gaabsado, xasala, waxaa la helaya oo u dhacayo weeye oo makansanaya aslu tasbiixi. Xasala, waxaa xasilayo la helaya aslu tasbiix, tasbiix asalkeed waa la helaya. Mid ka mid haddaad ku gaabsato yakfi wey. Walow lam yusabbix, hadduusanba tasbiixsanba, walow lam yusabbix, hadduusan ku tasbiixsan oo ku ducaysan, bishayin aslan, hadduusan waxbaba aqrin oo wejiga dhulka iska dhigo, xasala sujuudu, sujuud waa la helayaa. Xasala sujuud ay waqaca waa kayna wuu ahaaday, wax dhiba male. Ayib, ka sujuudi salaati weeye, sujuudda salaada oo kale. Sujuud salaadaba haddaad wejiga dhigto oodan wax adkaara aqrinin, waxaa weeye waa xasilaysaa iyaduna. Hawr sunna unbaad ka tagtay ma ogiye, waxay iyaduna xasilaysaa sidoo kale wey. Ninka tana waa ka baabul awlaa wey, baabul awlaa wey. Ayib, shardi iyo rugni iyo midna kamaadan ka tegin, hawr sunna ah ayaad ka tagtay wey. Wuxuu yidhi uma intaas ka bacdi idaa faraqa, hadduu ka faaruqo saajidku, min atasbiixi waadducaa'i hadduu ka faaruqo, rafaca ra'sahu, madaxiisu qaadahaya, mukabiran, asagoo takbiiranaya, Allahu akbar dhahaya buu madax kor u qaadahaya wey. Wahal yaftaqiru, ma u baahan yahay markaas, ila asalaami, inuu salaamo naqsado? Hadduu sujuudi ka soo noqday asagoo takbiirsanahaya, ma u baahan yahay inuu salaamo naqsado? Wahal yaftaqiru, miyuu u baahan yahay, xaajiya dan u qaba, ila salaam, inuu salaamo naqsado? Fiihi waxaa ku sugan jawaabta ayada waxaa ku sugan qowlaani, laba qowl, mansuusaani oo la caddeeyey. Labadaas qowloo lishaaficiyi u sugnaatay, mashhuuraani oo caanoo la yaqaano. Laba qowloo mashhuur oo caan oo Shaafici labada uu ku hadlay ayaa sugan wey. Maxay kala ahayn xukunkoodu? Asaxuhuma, midkooda saxiixa waxa weeye, cinda jamaahiiri asxaabihi, asxaabtiisu meeshay u badan yihiin, waxa weye u xoog badan yihiin, annahu amar iyo shaniya yaftaqiru, wuu u baahan yahay wey. Annahu amar iyo shaniya saajidku yaftaqiru salaam, salaamtu wuu u baahan yahay wey. Liiftiqaarihi, maxaa dhacay? Daliilku waa kan. Liiftiqaarihi, baahida iyo uu baahan yahay saajidku, ila alixraam, ixraam buu u baahnaa. Markii hore salaada uu sujuud tilaawo u dhacayay, yukabir soo maanaan soo dhihin, ixraam soo ma ahayn, salaam naqsi u baahan, laannu qof wuxuu ahaa xirtay salaad xirtay oo sujuud tilaawo xirtay buu ahaa. Markuu ka baxayana waa inuu salaam kaga baxa, saasaa lagu yiri. Liiftiqaarihi ila alixraam, ixraam markii hore maadaama u baahna oo xirtay, haddana waa inuu salaam kaga baxo wey. Wayasiiru, wuxuuna ahaanayaa sujuudu tilaawihi wey. Wayasiiru sujuudu tilaawi wuxuu ahaanayaa ka salaati aljanaasa, sida salaad janaasa oo kale. Salaad janaasa soo takbiir laguma galo, hadhowna soo salaamo naqsi loogama baxo. Sidoo kale way ku yidhi tanna. Ayib, wayu'ayidu, waxaa xoojinaya buu ku yidhi, maa rawaahu, hadalka aan nidhi waxaa xoojinaya culummadu ay dhaheen, maa rawaahu, wuxuu wariyey Ibnu Abi Daa'uud baa wariyey, biisnaadi saxiix, sanad asagu uu leeyaho saxiixu ku wariyey, can Cabdullahi bni Mascuud buu ka wariyey radia allahu canhu, annahu kaana, wuxuu ahaa Cabdullahi bni Mascuud, idaa qara'a sajata, sujuud tilaawa hadduu akhriyo, sajada, waa sujuudi jira, uma sallama, waana salaama naqsan jira. Marka daliilkii koowaad oo ahaa in marka horeba lasoo xarmaday salaamna markaas saasa loogu baahan yahay, ficilka saxaabigana ku xooji, salaam waa loo baahan yahay nimanka ayagaa. Qowlkaasay halkaa mareen jamaahiiru saxaabi Shaafici ay mareen, laakiin ma xoog badna, wax lagu dhigi doona fiirsa. Wathaani, qowlka labaad waxa weeye, laba qowl bay ahaayeen, laa yaftaqiru salaama, salaam uma baahna wey, waa iska istaagaya, Qur-aanka soo akhrisanaya. Ka sujuudi tilaawati, sujuud tilaawadii oo kale weeye, fi salaati, salaad markaad ku jirto. Ila tan hadda waa khaarij waxa laga hadlay, la soco. Hadda waxaan ka hadlaynay khaarij bay ahayd, adoo Qur'aan akhrisanahaya marka sujuud tilaawo u dhacday hadda wax laga hadlay. Laakiin sujuudu tilaawa marka adoo salaad u taagan oo Qur'aan akhriyaysa ay kugu timaado, maxaad samayn jirtay? Takbiiratul ixraamna umaadan baahnayn, ilaa awalba salaad hore ugu jirtay, la soco, oo salaad hore kugu xirnayd. Labo, markaad sujuudood soo noqoto, ma salaama naqsood u baahnayd mise Qur'aanka hore kasii wadan jirtay? Qur-aanka hore kasii wadan jiray wey. Tana looma baahna wey. Meesha wax laysaga xiray ma ujeedaa? Marka tanna waa sidoo kale, khaarijka markaad joogto wax salaamo naqsi loo baahan yahay ma jiro, horaa loo soconaya. Wathani laa yaftaqiru salaama, uma baahna wey, ka sujuudi tilaawati, sujuudi tilaawada weeye oo fi salaati, salaada ahaatay oo kale weeyo, wax loo baahan yahay ma jiro wey. Sida sujuud tilaawa markaad ku jirto, Qur'aan aad akhriso, salaadna aad ku jirtay, aadan u salaamo naqsanayn ee ama Qur-aankaaga aad usii akhrisanaysay ama aad u rukuucaysay haddaad u baahato wuu keeni doonaaye, taasunbaa kuu bannaan, laakiin salaamo naqsi looma baahna wey. Waliannahu sidoo kale, waliannahu sujuud maxaa la salaam naqsigu, waliannahu salaam naqsigu ama waliannahu amar yashani, waliannahu asagu wey lam yunqal, lagama soo rarin salaamka wey. Waliannahu salaam naqsigu lam yunqal, lagama soo rarin, can الnabiyi sala Allah alay slam dalika wey. Waliannahu amar yashani lam yunqal, lagama soo rarin, can الnabiyi sal nabiga Ilaahay, dalika, kaas oo ah salaama naqsiga Nebi Maxamed lagama soo rarin. Hadda Imaam Nawawi maanta waxaa fiicnayd warar ku hadlayo oo dhan inuu hawsha had iyo jeer nebiga u celiyo.
Oo yiraahdo mid walba uu yiraahdo nabiga lagama soo rarin, saa ku gaabsado. Laakiin hadda waa fiican yahay hadda, alxamdulilah. Almuhim, salaamo naqsiga Nabi Maxamed lagama soo rarin wey. Mar haddaan qofku sujuud tilaawa markuu u dhaco, ila Nabi Maxamed waa sujuudi jira, saad buu ku sujuuday, najmi buu ku sujuuday, inshaqad buu ku sujuuday. Marka weligiisna lagama soo rarin weeye isagoo salaamo naqsaday. Mar haddaan la soo rarin, annaguna salaamo naqsan mayno. Facala alawali, midka hore haddaan kur marka saasa kan dambaa saxiixa wey, xoog badan min xaysu adilla. Facala alawali haddaan ku socono qowlka koobaad oo dhahay salaam naqsi baa loo baahan yahay, hal yaftaqiru, ma u baahanayaa, ila tashahudi, marka inuu ataxiyaadsado? Marka masale kalaa soo booday. Haddaadna tirahdeen salaamo naqsi waa loo baahan yahay, jamaahiiru shaaficiya aadna tiraahdeen, garanay salaamo naqsi ka warrama, tashahud iyo ataxiyaadna ka warrama. Ila salaamo naqsi wuxuu dhici jiray hee tashahud gadaashuu dhici jiray, soo ma ahayn? Marka tashahudkiina ka warran, taxiyaadkiina ka warrama baa leeyahay, foodaa loo geliyo. Fiihi waxaa ku sugan wajhaani, laba waji. Asaxumaa, midkooda fayo waxa weeye saxiixa waxaa weeye laa yaftaqiru, uma baahnay dhehen, ma yeelaynay dhehen. Ataxiyaad meeshaan shuqulku waa ataxiyaadku waa hawl kale oo dheer iyo hawl kale oo kala galay weeye, ma baahnin bay dhehen, hawsha ma yeelayn. Laa yaftaqiru, uma baahna. Kama laa yaftaqiru, suusan qofku ugu baahnayn weeye qaariga ah ee ama saajidkaahu, kama laa yaftaqiru, suusan ugu baahnayn, ila alqiyaami, inuu istaago. Oo maxay ahayd midaan? Waxa weeye hataan soo marnay, qofku hadduu istaag qur'aan ku akhrinahayo iyo hadduu fadhi ku akhrinahayo, waxaan soo marnay in hadduu fadhi istaag ku akhrinahayo inuu istaagga ka sujuudahayo, hadduu fadhi ku akhrinahayo soo ragma ay dhihin wuu istaagayaa, wuu xarmanayaa, kabacdi sujuud dhacay, soo maysan dhihin? Waxaa la soo rajaxay inaysan hawshaas sax ahayn oo qofka isagoo fadhiya uu sujuudayo, soo lama soo rajaxin? Tiiba hadda tana ku xiran tahay. Waxay dhaheen marka laa yaftaqiru, tashahud uma baahna, kamaa laa yaftaqiru, suusan ugu baahnayn oo xaajo ugu qabin, ila alqiyaami, sujuudu tilaawaha inuu intuu u istaago markuu qur-aanka akhrinayay oo soo xarmado uu soo sujuudo suusan ugu baahnayn, haddana tashahud looma baahnay dheheen, waana sax. Wa bacdu asxaabina, bi asxaabtana qaybo ka mida shaaficiyada, yajmacu, wuu jamcinahayaa, bayna almas'alatayni, labada mas'alo wuu jamcinahaya. Labadee mas'alo? Mas'alatu salaam wa mas'alatu tashahud, labadaa mas'alo waaba isku qabtaan buy, culimmadu waa isku qabtaan. Oo fiirsa qaabka la isugu qabanayo. Bacda asxaabina yajmacu bayna almas'alatayn, labada mas'alo, masalatu salaam ma laga salaamo naqsanaya sujuud tilaawa, ma la tashahudahaya, labadaa mas'alo waa isku qabtaa. Waa yaquulu, wuxuu odhanayaa, fi tashahudi wasalaami thalathatu awjuh buu odhanaya. Marka hore waa isku kaa qabanaya, sanana fiican. Marka hore wuxuu ku oranaya, yaquul, wuxuu odhanayaa, fi tashahudi, in la taxiyaadsado sujuud tilaawa, wasalaam, in laga salaamnato sujuud tilaawa, thalathatu awjuhin, saddex waji bay shaaficiyadu ka qaba. Asaxuhaa, midkeeda ugu fayo waxaa weeye, annahu amar yashaan laabudda, waxaa loo maaran la'ya, min asalaami, in la salaamo naqsado, duuna tashahudi, ayadoon la taxiyaadsan wey. Midka koowaad wuxuu ku leeyahay waa la salaamo naqsanaya, waa laabudda, tashahudna ma jiro. Wathaani, midka labaad waxa weeye, laa yaxtaaju, uma baahna, ilaa waaxidin minhumaa, labada midna looma baahno. Wahada huwa saxiixu, midka saxiixana waa kaa wey. Wathaalithu, midka saddexaad wuxuu leeyahay, laa budda minhumaa, labada waa la rabaa. Wahada adcaf wey, hada adcaf wey, labadaba waa laga maarmaan bay. Marka in la kala saaro iyo in la yidhahdo labadaba isla tuur la yidhaahdo, iyo in la kala saaro iyo in labada halala yimaado, maxaa ugu fiican? In la yidhaahdo labada midna looma baahno, la isla tuuro, salaamna looma baahno, tashahudna looma baahno, midka thaaniga. Wa miman qaala, waxaa ka mid, wa miman qaala yidhi min asalafi yusallimu, wuu salaamo naqsanaya, waxaa ka mid a, wa miman qaala min asalafi yusallim, ragga hadda wuxuu inoo tiriya yidhi waa salaamo naqsanaya iyo kuwii salaamo naqsan maayo, yurub hadda inuu tiriyo. Wa miman qaala, ciddii tiri oo min asalafi yusallimu, wuu salaamo naqsanaya, sujuud tilaawa ka salaamo naqsanaya, waxaa ka mid a Maxamed Ibnu Siriin wa Abu Cabdiraxmaan Asulami wa taabic asaguna, وأبو الأحوص والتابعي، وأبو غلابة عبد الله بن زيد الجرمي، وإسحاق بن راهوي isaguna imaamkii dee Axmed bin Xambal iyo saaxiibkooda ahaa weeye Alxandali. Raggaas waxay dhaheen wuu salaamo naqsanaya, sujuud tilaawadana waa laga salaamo naqsanaya. Qolo kale, wa miman qaala laa yusallimu, ma salaamo naqsanaya, horu u soconaya kuwa yiri oo xooga badan waxaa weeye Alxasan Albasri baa ka mida, wa Saciid ibnu Jubayr baa ka mida, wa Ibraahim Naqaci baa ka mida, wa Yaxya ibnu Wathaab baa ka mida, wa Axmed baa ka midow. Ragga a'immada min ataabiciin wa atbaacu taabiciin ah ayaa ka mid iyaguna, Imaam Axmed ku jiro. Qoladaanaan saxiixo. Wa haada, warkan bi aan kuu soo sheego dhan, kulluhu, dhammaantiis, fii xaali alawali, xaalkii koobaad wey. Oo xaalkii ahaa? Xaalkii khaariju salaad ahaa, xaalkii khaariju salaad ahaa ama daakhilu salaad. Khaariju salaad maxaa laga wadaa? Adoon qur'aan ku jira haddaad qur'aan sujuud tilaawa aad ku timaado, wixii aad samayn lahayd baan ka soo hadalnay, xaal uula ahayd. Ama xaal thaaniya oo fi salaa aad sujuud tilaawa ku akhrido waa soo socdaa. Wahada kulluhu fi xaali alawal weeye, waa xaalkii koobaad. Wahuwa sujuudu, waa sujuudii weeye aad la imaanaysay, sujuud tilaawa aad la imaanaysay, khaarij asalaati, salaada bannaankeeda aad la imaanaysay. Walxaalu athaani, xaalka labaad waxa weeye, an yasjuda, waa inuu sujuudo. Xaaladda labaad maxay tahay? Adoo salaad ku jira oo salaad akhrin, salaadii u taagan, qur'aan akhrinahaya, qur'aankii sujuud tilaawa kugu timid, maxaad samaynaysaa wey? Teedii wey xaaladeeda. Walxaalu athaani waxaa weeye an yasjuda, waa inuu sujuudo.
Litilaawati waa inuu u sujuudo fi salaati, salaada dhexdeeda. Sujuud tilaawa mar hadday kugu timi Qur-aanka adoo ku dhex jira, waa u sujuudaysaa wey. Ayib. Falaa yukabiru, ma kibaaranayo oo takbiirsan maayo, lilixraami, ixraam u takbiirsanayo. Maxaa dhacay? Lannu salaad buu ku jira, soo maa? Mar hore salaadaanu xirnaydba, marka takbiiratu ixraam looma baahna. Taas waa mid. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeya, loo jecel yahay, an yukabira, inuu takbiirto, lisujuudi, oo markuu sujuudayo Allahu akbar u sujuud usii dhacayo. Taa lafteeda wadaaddaa diidan, wadaaddaa diidan midtaa laftigeeda. Ayib, qolyaha salafiyada sheegta, qolyaha aad u waxwaxeeyo, maxaa la yidhahdaa, ku buuqo oo salaadii baa wax lagu siyaadiyo, salaaddii waa buraysa, qolya yidhahdaa jira. Laakiin waa masale ijtihaadi, wax salaad lagu buriyo meesha ma yaallo, salaad lagu buriyo meesha ma yaallo. Ayib, waa ka badbadin salaadda lagu burinayo haddii la yidhahdo, waa ka badbadin wey. Walaa yarfacu, laannu nas ku soo arooray ma jiro, masale iska ijtihaadi, masale ijtihaadi. Marka inaad cibaado qof muslima salaaddaa tira waa ku burinaya cibaadadiisa, laga yeeli maayo, laa yuqbal. Walaa yarfacu, mana kor u qaadi maayo, yadayhi, labadii gacmood, labadii gacmood rafcin maayo. Markuu sii takbiirta oo sujuudda usii dhacay, gacmiinta kor u qaado sidii salaadoo kale, Allahu akbar, ma gacmaha kor u qaadi maayo. Wa yukabiru, wuu takbiiranhayaa weeye, lirafci, markuu ka soo kor noqonahaya, min asujuudi, sujuudda markaad ka soo kor noqonayso, ka soo kacaysana, Allahu akbar baad dhahaysaa, Allahu akbar ayaad dhahaysaa. Haddii aad salaad ku jirto, haddii aad salaad ku jirto, waa dhici kartaa in lagu yidhaahdo waa lagaa rabaa. Haddaad salaad imaam tahay, haddaad salaad imaam, waxaan ka wadaa, haddaad imaam tahay, inaad markaad sujuud u hoobanaysana Allahu akbar, si dadka kuu ogaadaan inaad sujuud u dhacday. Markaad ka soo kacaysana Allahu akbar aad tiraahdo, si dadku kuu ogaadaan inaad soo kacday. Laakiin keliga haddaad tahay, haddii waxaad u baahan tahay ma jiro, iskana sujuud, iskana soo noqo, cid takbiir aad maqashiinaysa ma jirto. Saasaa fiican. Haddaad keligaa tahay, iska sujuud, iskana soo kac adoon takbiir waxba la imaan, ilaa anta amiiru nafsika wey, cid takbiirtaad maqashiinaysana ma jirto. Laakiin haddii aad imaamto, dad ay kugu xiran yihiin, dadki waa inay fahmaan, ayuha alikhwa, inaad sujuudna u dhacday kana soo kacayso. Waxaa laga yaabaa xataa xaaladda markaad soo kacdo, haddaad qiraa'ada aad bilowdo, kolley iyo kolley qofku wuu maqli inaad soo kacday. Sujuud buu kugu ogaa, soo maaha? Wuxuu ka war helay adigoo akhrinaya Qur-aankiiba wadayba. Haddii uu fahmay markaas inaad soo kacday, qofku soo kacay, kabacdina salaadda hore ka soconaysaa. Laakiin inaad un samayso wax dhiba male. Hada huwa saxiixu, midka saxiixa waa kaabuu ku yidhi, almashhuur, oo waa kee? Waa inaan takbiiratulixraam loo baahnayn, sujuud tilaawa markaad u dhacaysa inaad takbiir aad la timaado, gacmaha inaadan qaadaynin, markaad ka soo noqonayso sujuudda inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad takbiiranayso. Hada huwa saxiix buu ku yidhi, almashhuuru oo caanka, alladii kaasoo qaalahu ay yidhaahdeen weye aljumhuuru, jumhuur culamaa midkay dheheen weye, aljumhuur, jumhuur culamaa ashaaficiya kay dheheen waa kaa wey. Wa qaala Abu Caliy ibn Abi Hurayra min asxaabina, wuxuu yidhi imaamka min asxaabi alwujuh, wuxuu yidhi: laa yukabiru lisujuudi walaa lirafci. Soo ma jeedi? Ragga qaba buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi ninka asaga: laa yukabiru lisujuud, marka sujuudda usii dhacayso, ama imaam noqo ama ha noqonine, waxaad takbiiraysa ma jeed, sujuuda u dhacaysaa adoon ju oran baa sidaad Qur-aanka u wado horaa ka dhacaysa marka aayadda aad dhamayso, sujuud tilaawa aad dhamayso. Haye, walaa lirafci, markaad soo noqonaysana waxba qaadi maysa, hore u soconaysaa, wax dhiba male. Marka wey marka salaad wax lagu buriyo meesha ma yaal. Wal macruuf buu ku yidhi Imaamu Nawawi, alawalu, kaasaa macruufa oo loo badan yahay wey. Jumhuurtu kaasay qabaan oo loo badan yahay hore, laakiin kan rag qabaa waa jiraan, wadaadkani qayrkiis waa qabaan, culamo kale waa qabaan. Wa ama aladabu, aadaabta soo ma aha, fii hay'ati الsujuudi والtasbiixi, aadaabta lagaa rabo markaad ku jirto salaada dhexdeeda, ila khayr sala waa naga soo dhammaatay. Markaad aadaabta lagaa rabo fii hay'ati sujuud, sujuudda hay'adeedii qaabkeeda, iyo watasbiixi, tasbiixda lagaa rabo marka salaada ku jirta, soo maaha? Facalaa maa taqadama, wixii soo hormaray weeye, fii sujuudi khaariji salaa noogu soo hormaray wey, horaan u soo maray, darsigeenna hore ayaan ku soo marnay wey, halkan ugu noqo wey. Ilaa annahu, waxay ka daba tuuray, ilaa annahu amar yashaaniye, ilaa laakina weeye, annahu amar yashaaniye idaa kaana saajidu, midka sujuudsan oo sujuud tilaawa ku sujuuday hadduu imaam yahay, fayanbaqii waxaa habboon, ilaa annahu amar yashaani, ilaa laakina wey amar yashaaniye, idaa kaana saajidu hadduu yahay midka sujuudsan imaamana hadduu yahay, fayanbaqii waxaa habboon allaa yutawila, inuusan ku dheeraynin, allaa yutawila, inuusan dheeraynin, atasbiix, tasbiix inuusan dheerayn, laannu imaam baa tahay, intaasoo qof oo kala xaaja oo kala da'a oo mid xanuunsan yahay, mid shab yahay oo carruur yaha kugu xiran. Marka inaad tidhahdo ducadan iska wada haya waa sujuudsanaanaya, khata waa fiqi, maxaa leeyahay, fiqi darro. Waxaa weeye, waxaa rabaa wax yar oo hawsha ku asaxayso, duca yar qac ka sii, halay hore ka istaago.
Marka saasaa la rabaa. Maxaa dhacay buu ilaa an yaclama, inuu ogaado marka, allaa yutawila tasbiix, tasbiixa ma dheeraynayo, ilaa an yaclama, inuu ogaado ma ogiye, min xaali lma'muumiina, dadka ma'muumiinta asagoo ku xiran inuu ka ogaado, annahum ayagu yu'hiruuna, inay dooranahayaan oo jecel yihiin, attatwiila, dheeraynta wey. Tusaale, annagoo afar iyo shan oo isla tukanayno oo saaxiibaa, qur'aanka naqaana, diinta naqaana, haddaad sujuudu tilaawa aad intaad wejiga dhulka dhigta aad nusac sujuudsanaato, alla la baryo, kurtigana waa wada rabnaa. Marka hadday tahay waxaan nahay xer hoos ka heshiisay, wax dhiba male. Laakiin haddaad imaam caamato, dadkaad imaam u tahay, maya, lama ogolow, lagana yeeli mahayo. Uma idaa rafaca, hadduu madaxa ka soo qaado, min asujuudi qaama, waa istaagahayaa, macnaha halhaleel buu istaagaya, ma sii fariisanahayo wey. Uma idaa rafaca min asujuudi qaama, halhaleel buu istaagahayaa. Walaa yajlisu, fariisanna mahayo wey, listiraaxati, istiraaxa iyo raaxaysi u fariisan mahayo, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan wey. Khilaaf la'aan inaad tirahdo raaxaan u fariisanayaayo waa iska fariisa sujuud tilaawa marka ka soo kaco, lagaa yeeli mahayo, ma lagaa yeeli, warkaana sax maaha, khilaafna kuma jiro buu. Wahaadihi buu midaan ayada ah oo inaan jalsatu istiraaxa laga rabin sujuudu tilaawa, wuxuu yidhi mas'alatun ghariibatun, waa mas'ale ghariiba wey, mas'ale qariiba oo lala yaabo wey, waa arrintiis wey. Dadka maxaa sujuud tilaawa inaysan, maxaa la yidhahda, aan loo baahnayn, wuxuu yidhi jalsatu istiraaxa inaysan lahayn sujuudu tilaawa, mas'ale qariiba buu yidhi. Wahaadihi mas'alatun ghariiba, mas'alada qariibka waxaa weeye walaa yajlisu lilistiraaxati bilaa khilaaf. Mar haddaad sujuudu tilaawa aad ka soo kacday, waan sii fadhinahayaa lama ogola, mamnuuc, horey baad ka istaagaysaa wey. Ayb, qalla, waxaa yar buu yidhi sheekhu, man nasa calayha, cidda caddaysay baa yar, cidda masaladan taabatay culammada aad bay u yar yihiin. Wa miman nasa calayha waxaa ka mid a cidda caddayso ku dhawaaqday Alqaadi Xusein baa ka mid a, walbaqawiyi baa ka mid a, walraaficiyu baa ka mida buy. Wahaada, culamadaas way caddeeyeen shaaficiyadu. Wahaada, tan wuxuu yidhi waxay ahaatay buu yidhi sujuudu tilaawa waxay ahaatay bikhilaafi sujuudi salaa, sujuudi salaa khilaafkeeday ahaatay. Sujuud salaa maxaa laga rabay? Jalsatu istiraaxay lahayd, ama sunnaha ama waajibaad, soo saas ma ahayn? Tanu laakiin waa ka duwan tahay. Taa marka waxay kutusaysaa sujuudu tilaawa iyo salaad inaysan shughul isku lahayn. Waan in badan waa soo sheegnay. طيب، فإن القول الصحيح، قول الصحيح waxaa weeye المنصوص ee la cadeeyay oo lishaafici u sugnaaday, qowlkaasoo المختار la doortay, الذي qowlkaasoo جاءت ay ku timid biha asagaba الحديث الصحيحة ay ku timid في البخاري وغيرها ay ku timid, waxaa weeye استحباب in la jeclaysto جلسة استراحة, in la jeclaysto weeye jalsadii raaxaysiga iyo nasashada, caqiba sajati الثانية, sajada labaad oo min الركعة الأولى, ragcadda koobaad ka ahaatay, min kulli salawaati, salawaadahoo dhan, salaadahoo dhan, wa min الثالثة, ragcadda saddexaad, fi rubaaciyaati, salaadaha rubaaciga iyo ulaasiga intaba, ulaasiga intaba, ama ulaasiga, cafwan, ulaasiga dee ataxiyaad baad ka kacaysa, ataxiyaad baad ka kacaysa. Min الثالثة fi rubaaciyaat maxaa laga wadaa? Tan waa iska caddahay, waa iska dhigay. Fa ina alqowl الصحيح المنصوص للشافعي، شافعي المختار la doortay, الذي جاءت به الأحاديث الصحيح في البخاري وغيره, waxaa weeye استحباب جلسة استراحة in la jecel yahay caqiba sajati الثانية, sajada labaad. Oo de maxay tahay? Ragcadda koowaad hadda markaad aad rukuucdo ood sujuuddo, sujuudda markaad ka soo noqoto waad fadhiisanaysaa bayna sajatayn, sujuud labaad baad u dhacaysaa. Sujuud labaad markaad u dhacdo ood soo noqoto, intaadan ragcadda labaad u kicin jalsa istiraaxad la imaanaysaa, sooma? Jalsa istiraaxad la imaanaysaa oo ragcaddii koowaad baa ila kuu dhamaatay, sooma? Jalsa istiraaxad la imaanaysaa, ragcadda labaad baad u kacaysaa. Ragcadda labaad markay kuu dhammaystiranto, hadday salaadu ay dee laba tahay oo salaad subax tahay, dhammaatayba. Hadday maqrib tahay, ataxiyaad baad fadhiisanaysaa jalsada labaad, kabacdina maxaa tii saddexaad waad u kacaysaa wey. Jalsa istiraaxa marka labada midna male. Waxay ku yihiin salaadu hadday afar yihiin, ragcadda afraad markaad, maxaa la yidhahda, koobaad markay kuu dhammaato, tii labaad markay kuu dhammaato, ataxiyaad baad u fadhiisanaysaa, waad kacaysaa. Tii saddexaad markaad ka kacayso oo tan afraad u kacayso, maxaa lagaa rabaa iyadana? Jalsa istiraaxa lagaa rabaa. Marka jalsa istiraaxa gee dhacaysaa? Ragcadda koobaad markaad ka kacayso oo laba u kacayso, ragcadda saddexaad markaad ka kacayso u kacayso, afraad u kacayso wey. Saas ka wada. Marka wuxuu ku yidhi jalsa istiraaxa la jecel yahay caqiba sajati athaaniya min ragcati aluula min kulli salawaati baa la jecel yahay, wa min athaalithati fi rubaaciyaati wey. Saasa laga wadaa. Ayib, marka istixbaab jalsati istiraaxa weeye caqiba sajati athaaniya min ragcati aluulaa, sajada labaad markaad ka kacayso oo ragcat uluula aad ka kacayso, thaaniya u kacayso, halkaas jalsa istiraaxa ku jirto, min kulli salawaat, salaadahoo dhana wey. Wa min athaaniyati markaad, min athaalithati, ragcadda saddexaad markaad ka kacayso, fi rubaaciyaati, salaadaha rubaacigana iyana waa saas weeye. Ayib. Uma idaa rafaca ra'sahu min asajati tilaawati, sujuudi tilaawat hadduu madaxiisa ka qaado, falaa budda, waxaa laga maarmaana, min alintisaabi, inuu istaago, Min alintisaab inuu qotonsamo weeye, qaa'iman xaalu taagan yahay. Intisaabku waa inaad istaagto oo caadu istaagto, isqotomiso. Falaa budda, waxaa loo maaran la'ya, min alintisaabi inuu oogmo oo istaago oo qotonsamo, xaala kowni qaa'iman uu taagan yahay. Si fiican waa inuu istaago, qof dhammaystiran oo taagan inuu yahay baa laga wadaa. Walmustaxabu, waxaa la diidahayaa, tusaale ahaan markaad sujuud tilaawa ka soo kacdo adigoon si fiican u istaagin inaad haddana tiraahdo aba rukuucay, halkaan ku rukuucaya, qur-aan kale sii akhrin mahayo. Adoo weli sujuudi ku jiro oon si fiican ba usoo istaagin inaad ku noqoto toban rukuucay lama ogola. Waa inaad si fiican horta u istaagto ood nasato, kabacdi Allahu akbar marka hadday adaan qur'aan akhri aad noqonayso. Walmustaxabu, midka la sunneeyo la jecel yahay waxaa weeye, idan intasaba markuu istaago, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, an yaqra'a inuu akhriyo shay-an min alqur'aan, wey shay min alqur'aan inuu akhriyo wey, uma yarkac uu rukuuco. Hadda masale qariibu ka hadlayo maxay tahay? Sujuudu tilaawa markaad ka soo noqoto adigoon qur'aan akhrin, ma bannaanta inaad iska rukuucdo? Markaad dhammaysay qur-aankii, fasjuduu lilaahi wacbuduu baad ku sujuudday wey, waad soo kacday adoon qulwallo noo aqrin oo aayad kale aqrin oo tii ku xigtay midna aad noo aqrin. Markaad si fiican u istaagtay ayaad haddana waxaad tiri Allahu akbar. Wadaadada Soomaalidu waxa weye nin waxoogaa fiqiga ka warqaba ma ogiye, laakiin dadka masaajida tujiyaa ma yaqaanaan. Waxayba u qabaan badee salaada qur'aan soo aqrin see u sujuudaya, u rukuucaya bay waa inuu qur'aan kala qac ka siiyo. Laakiin waa jaa'is, dad qur'aan ka aqridana waa ku bannaantay, dadka dadkana waa ku bannaantay. Taas Imaam Nawawi ka hadlaya, waa masale xoogaa ghariiba. Marka walmustaxabu idaa intasaba qaa'iman, waa midda la jecel yahay waxaa weeye, ida intasaba markuu istaago oogmo, qaa'iman xaal yahay mid taagan, an yaqra'a inuu akhriyo shay-an min alqur'aan, wa shay-an min alqur'aan inuu akhriyaa la sunneeya. Bimacnaa markaad dhammaysay wasjudu lillahi wacbuduhu, markaas waxaad akhridaa wey qul walla akhri ama hal aayad akhri wey, hal aayad ku daba qabo. Uma yarkaca, kabacdina uu rukuuco. Fain intasaba hadduu istaago, si fiican buu istaaga, uma rakaca uu rukuuco, min hayri qiraa'atin, qiraa'a la'aan wax qur'aan akhrin, jaaza waa bannaan tahay, wax dhibana male, waajibna ma ah, waa bannaan tahay, wax mushkilana male. Marka masaa'isha waa masaa'il muhiima, halkaas ku gabagabeeyey. Fasal cusub ayuu bilaabaya. Fasl wuxuu yihi fi lawqaati almukhtaarati lilqiraa'a. Wuxuu halkan kaga hadlayaa awqaadda hameen iyo maalin waxay rabtaa ahaatay iyo bil iyo usbuuce, awqaadda qiraa'adu ay fiicantoo la ammaanay aljeclaysay buu ka hadlayaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay fi lawqaati waqtiyadii almukhtaarati loo doortay oo la jecel yahay lilqiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrinta loo jecel yahay. Iclam, waxaad ogaataa Imaamu Nawawi, ana afdal alqiraa'ati, qiraa'ada midda ugu fadli badan waxa weeye maa kaana wixii ahaaday fi salaati, salaad wixii ahaaday wey. Oo maxay ugu fadli badatay? Li'anno rabbigaabaad hortaagantoo ku xiran tahay, adduunyo iyo mashquulka iyo balaayo dhan waa isdayseen, rabbi aad hortaaganta subxaana wa tacaala. Ayib, ana afdal alqiraa'ati maa kaana fi salaati, salaad aad ku aqrin salaatuleyl iyo tahajud aad ku tukanaysa wey. Wa madhabu Shaaficiyi wa gayrihi, Shaafici iyo ghayrkii madhabkiisu waxaa weeye ana tadwiila alqiyaami, qiyaamka in la dheereeyo, istaagga fi salaati, salaada dhexe in la dheereeyo, afdalu asaga ka fadli badan min tadwiil sujuudi, sujuuda inaad dheerayso. Qiyaam aad qur-aan ku akhrinayso inaad dheerayso iyo sujuuddii wejigaa dhulka dhigto tasbiixsanaysa, keebaa fiican inaad dheerayso? Waxaa fiican inaad istaagga dheerayso, qur-aan ku akhrido, lianno istaag waxaad ku akhrinaysaa kalaamullahi caza wajalla, soo maa? Saasaa fadli badan wey. Marka waa madhabu Shaafici wagayri ana tadwiila alqiyaami fi salaati, qiyaamka in la dheereeyo qiraa'adii la akhrinayo, afdalu asagaa fadli badanoo fiican min tadwiili sujuudi, sujuuda dheeraynta asagaa ka fadli badan wey. Sidaa daraaddeed nabiga alayhi salam muxuu yidhi? Afdal salaati tuulu lqunuut, xadiiskaas Muslim uu wariyey. Ayib, wa ama alqiraa'atu fi gayri الsalaa, salaad haddaadan ku akhrinayn soo ma aha oo sidaa kale qur-aan ku akhrisanayso, fa afdaluha, qiraa'ada ugu fadli badan waxaa weeye qiraa'atu leyl, hameenkii inaad akhrido wey. Maxaa dhacay? Hameenkii waxaa wada hadlahaya qur'aanka iyo qalbigaaga wada hadlahayo, wax kaloo ku mashquulinaya. Jabaqdu waa dhammaatay, adduunku waa degan yahay, adduunya ma jirto, dadku waa hurdaan, rabbigaa iyo adigaa wada hadlaysiin wey. Fa afdaluha qiraa'atu leyl. Waxaa ugu sii fiican wa nisfu leyli, wa nisfu alakhiir min alleyl, wa nisfu alakhiiru min alleyl afdalu, asaga ka fadli badan min alawali, nisfiga hore asaga ka fadli badan. 6 saac markii la gaaro inaad qur'aan akhrisato, ha yaraado ha badnaado, maqra aqri, jus aqri, xisib aqri, xoogaa qur'aan qax ka siiso ayaa ka fadli badan wey nisfiga hore. Walqiraa'atu, qiraa'adii oo ahaatay bayna almaqribi waalcishaai maxbuubatun, waa mid la jecel yahay. Waa runtiis, waqtiyada waxay ka mid tahay fahamku uu furan yahay bayna almaqrib waalcishaa inaad darsi dhegaysato, kitaab dhegaysato, duruus dhegaysato, jus qur'aan akhrisato, diin aad barato. Waqtiyada ugu fiican wey, Ilahay barakeeyo wey, waqtiyada ugu fiican wey. Ayib, walqiraa'atu bayna almaqrib waalcishaa maxbuubatun, mid la jecel yahay oo fiican wey. Wa ama alqiraa'atu fi nahaar, soomaa taa waa leyl, waa ku daayay. Wa ama alqiraa'atu fi nahaar fa afdaluha, mideeda ugu fadli badan waxa weeye bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheeda. Markaad salaada subax salaama naqsato oo ducaysato oo wardigaaga akhrisato, waxaa weeye juskaa qur-aankaana ku qabo wey. Waxa weeye waa nashaad leeye, xalo dhan baad hurday, waad soo kacday, waxa weeye malaa'igtii baa joogta waqtigaas. Maxaa leeyahay inaad akhridana aad bay u fadli badan tahay.
Waana maxaa la xifdiga iyo maskaxoo dhan aad bay u furan tahay wey, ilaa anuu mashaaqil dunya iyo balaayo weli maadan gelin. Walaa karaahata, necbaysi ma jiro, fi lqiraa'ati, qiraa'ada qur-aanka la necbaysto, fii waqtin min alawqaati, waqti min alawqaati qiraa'ati qur'aan la neceb yahay ma jirta buu ku yidhi. Limacnan fiihi, macno ku jira waqtiga asaga ma jiro. Waqti la neceb yahay awqaadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuuray neceb qur'aan la akhriya ma jiro. Limacnan fiihi, macno ku jiro oo loo necbaysto ma jiro. Qira'a waa fasaxan tahay. Wa amaa maa rawaahu, wuxuu wariyey Ibn Abu Daa'uud baa wuxuu wariyey, can Mucaan buu ka wariyey, Ibnu Rifaacata ayuu ka wariyey, can mashaayikhi buu ka wariyey, Mucaan ibnu Rifaaca can mashaayikhi, shuuqdii culimadiisi buu ka wariyey, annahu ayagu waxay ahayn karihu kuwa karaahaysta alqiraa'ata, qur'aan akhriska, bacda alcasri, salaada casr marka laga baxay. Waxay dhaheen qur'aan in la akhristo waa necebna. Wa qaaluu, waxayna ku cileeyeen oo yidhaha daliil ka dhigteen, hiya waxaa weeye bacd alcasarku waxaa weeye diraasatu yahuudin weeye. Yahuud baa waqtigaa wax barta. Yahuuddu waqtiga ay wax daraaseeyaan oo ayagu towraadkoodii iyo baktigoodii iyo baatilkoodii ay akhristaan iyo tilmiidkooda tulmuud, maxaa kitaabka muxuu ahaa, tulmuud ay akhristaan, munxarif shaydaanka, waa bacd alcasar bay dhaheen wadaadadu. Saasay dhaheen wadaadada, saasay ku cileeyeen, laakiin wax daliila ma aha, wax daliila ma leh, saxna ma warka asaga. Wuxuu ku Imaam Nawawi waa radiyey, wuxuu ku fagayru maqbuulin, warka asaga war la aqbalaya ghayrkiis wey, lamana aqbalaya, waa la tuurayaa. Walaa asla lahu, wax asala uu leeyahay, asal aayad qur'aana iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaas saxiixa iyo qowl saxaaba walaa taabiciin walaa a'imma midna ma haystay. Wadaad warkii wey iyo wadaadda xerawiyaha isaga saaxiibadiisa warkiisu noo sheegay wey. Marka waa la tuura. Marka qiraa'atu lqur'aan waa waxa weye maftuuxa fi kulli awqaat wey, waa furanta, waa fasaxan tahay. Wa yukhtaaru, waxaa la doortaa buu ku yidhi, min alayaami, maalmaha waxaa laga doortaa. Haddii maalin la yidhaahdo, yowm aljumca waa la doortaa, aad baa qur'aanka loo aqriyaa. Walithnayni, maalinta isniintana waa la aqriyaa. Walkhamiisi, maalintaasna waa la aqriyaa. Wa yowmu carafata ayaa la aqriyaa. Wa min alcashaari, toban tobanka markii la yidhaahdo. Intaa waxay midda hore jumco, isniin, khamiis, yowma carafa, maalmaha si gooni qur'aanka loo badiyo, maalmo khayr qabo barakaysan. Waxaa kuu yimid toban toban, 10 beri, 10 beri haddii la yidhahdo, maalmo 10 ah oo isku xiran. Wa min alcashaari, 10 haddii la yidhaahdo, alcushru alakhiiru min Ramadaan wey. Alcashru iyo alcushru midkaa tidhahdaba, alcashru alakhiir weeye, 10-ka dambe oo min Ramadaani. Sida waxaa ku jira Leylatulqadri baa ku jirte, casharadii duruus akhriya intaad iska dayso, wax kaloo dhan qur-aanka ku habso, ku foorar wey. Maalintaa 10-kaa beri isku day qur-aanka laba jeer saddex jeer inaad dhammayso wey. Walcushru ama walcashru alawal weeye min Dilxija. Dilxija haddee tobankeeda horena xajul akbarkii baa ku jira iyo yowm alcarafa iyo waxaasoo dhan baa ku jire. Nebigu xadiiska saxiixanka Ibn Cabaas waatuu ku ammaanay camal ka fadli badan jira maalmahaas. Maalmahaasna qur'aan akhriska badi wey. Wa min ashuhuuri, bilaha haddii la yidhaahdo, Ramadaanu, bil haddii la yidhahdo qur'aan bisha u fadli badan qur'aan la aqriyo, bisha Ramadaan qur'aan ku habso wey, ku fariiso. Taa wuxuu kuu sheegay awqaadda mukhtaarada oo qur'aanka kitaabka Ilahi la jecel yahay in maxaa la yidhahda la aqriyo, laakiin qur'aanka Ilahi in la aqriyo waa maftuux, waa fasaxan yahay. Fasl wuxuu yahay ida irtija cala alqaari. Irtija cala alqaari, irtijaaga waxaa la yidhahdaa qofku markuu qur'aanku uu iska dhex galo, qur'aanku inta iska dhex galo uu dhaqaajin waayo, meel uu marahayaba uu garan waayo, aayadda uu marahayo, suuradda uu garayo, qur'aanka o dhan waa ka istaago, dhaqaaqi waayo. Marka ida irtuja bimacnaa lam yaqdir weeye cala alqira'a, wax qira'a uusan karin, kaannahu utbiqa, qofkii macnaha qur'aankii oo dhan ba isaga daboolmay wey, ma fahmay meel u wado. Ida irtija haddii maxaa la qur'aankii iska dhex gala weeye cala alqaariyi, qofkii qaariga ahaa, oo falam yadri uusan garan bacda almawdici aladii intahaa ilayhi, falam yadri uusan garan oo ogeyn oo fahmin bacda almawdici, mawdica gadaashiisa, alladii mawdicaasoo intaha uu ku ekaado, ku dhammaystirmay, ilayhi xaggiisa wey. War aayaddii aad akhrinaysa wixii ka dambeeyey waaba iyo suuraddii wixii baa garan waayey wey, jiq bay hawshii noqotay wey. Muxuu samaynayay? Fasa'ala uu weydiiyo canhu can ilmawdici wuxuu weydiiyey, mawdic wixii ka dambeeyey buu weydiiyey, hayrahu hayrkiisu weydiiyey, qof kaluu weydiiye, wuxuu yidhi warriyo halkaasaan marahayey, maxaa ka dambeeyey? Fayanbaqii waxaa habboon an yata'adaba, inuu ka aadaab dhigto, ka dhaqan dhigto oo ku dhaqmo, qabsado wey, bimaa jaa wixii ka yimid can Cabdullahi ibni Mascuud wixii ka yimid, wa Ibraahim Naqci wixii ka yimid, wa Bashiir ibni Abi Mascuud. Maxaa dhalay dee ninkii la oran jiray Abi Mascuud Albadri, Cuqba baa dhalay, wiil dhalay weeyo, taabici wey. Raggaa culimmada wixii ka yimid weeyo min asaxaaba wataabiciin ah, wixii ka yimid annahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen idaa sa'ala hadduu weydiiyo axadukum midkiin hadduu weydiiyo akhaahu walaalkii hadduu weydiiyo can aayatin buu weydiiyey, aayad buu weydiiyey, aayad buu rabaa inuu weydiiyo, falyaqra' ha aqriyo, maa qablahaa wixii ka horreeyey ha aqriyo weeye, uma yaskutu ha iska aamuso wey. Aayadda wixii ka horreeyey intaad aqrido adigu iska aamus. Waxaan garanaynaa inay kugu istaagto, kugu dhegan tahay, kabacdina waa furaynaa. Mar haddaa inta wixii ka horreeyey aad akhrido, aad shib tiraahdo, waxaan fahanay intaa inaad dhaqaajin weyday, waxaa la yidhi oy ceel kaaga dhacday wey, kabacdina waa kuu akhrinaynaa, waad sii soconaysaa. Ay saasuu yidhi. Maxaa la yidhi culimmada saasay dhaqanku ahaa wey, saasuu dhaqankoodu ahaa, dhaqankoodu saasuu ahaa.
Ayb, uma yaskutu iska walaa yaquulu, yuusan oran, yuusan dhihi oo ku qawli kayfa kada wa kada, war aayaddaasi aayaddaas maxay ahayd, halkaasaan maraya, saasay xaaladdu ahayde, maxaan dhahaa, xaggee u dhaqaaqa, waxba ha dhihi wey, waxbaa su'aal ha weydiinine. Adigu aayadda intaad akhrido kugu istaagtay wixii ka horrey intaad akhrido iska istaag wey, kabacdina waa kuu furaynaa. Fa innahu yulabisu, maxaa la yidhaahdaa, haddii uu saa yidhaahdo ama adiguba aad weydiiso, kii la weydiiye laftiisa uu ku jawaabo, yulabisu calayhi alqira'a, qiraa'adiibu talbiis iyo wuxuu murug buu ka gelinayaa, mugdi buu ka gelinaya qiraa'adigu. Marka maxaa la rabaa? Si aadaab ayaa la rabaa. Wixii adigu aad garanayso aayadda kugu istaagto horteeda intaad akhrido iska istaag weeye, kabacdina waa lagu furhayaa. Su'aal waxba hana weydiini, annaga lafteena lana weydiiyana inaan su'aal weydiino, war maxaad rabtaa aan dhahna, waa khalad wey. Dad waaweyn baa nahay, waa inaan fahno ninkaan inuu qur-aanka dhaqaajin waayey, halkaasaan ka dhaqaajinaynaa. Marka dhaqaajina asagoo hor u soconaya. Fasl. Intaa marka wuxuu kaga hadlay haddii qofku qur'aankii uu dhaqaajin waayo oo qur'aankii uu mugdi ka galo oo iska dhex galo, muxuu samaynaya, aadaabteeda loo baahan yahay. Fasl, halkaa taa wuu gabagabay. Fasl wuxuu idaa araada, hadduu hadda wuxuu ka rabaa inuu ka hadlo, haddaad rabto muxaadaraad jeedinaysaa, darsi baad jeedinaysaa, aayad qur'aan rabta inaad daliilsato, ma waxaad dhahaysaa qaala Allahu tacaala oo ficil maadi baad isticmaalaysaa, mise ficil mudaaric baad isticmaalaysaa, waxaad dhahaysaa yaquulu Allahu tacaala, mise labaduba waa kuu bannaanta? Taasuu rabaa inuu ka hadlo, taasuu rabaa inuu ka hadlo wadaadku. Waa masale muhiima wey, waana masale qariiba xaqiiqatan wey, masale qariiba dadka maxaa talabadan in badan oo ka mid aysan ku baraarugsanayn wey. Marka wuxuu ku yidhi idaa araada, hadduu doono, muriid baa doonay, mid wax doonahayaa doonay, an yastadilla, inuu daliilsado, biaayatin, aayad buu damacdo inuu daliilsado, aayad qur'aan damacdo inuu daliilsado, falahu, wuxuu xaq u leeyahay weeye, falahu, wuxuu xaq u leeyahay oo u bannaan weeye, an yaquula, inuu yidhaahdo qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi kadaa, saasuu yidhi. Hadda muxuu isticmaalay? Ficil maadi. Wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala, alla saasuu yidhi, ficil maadi buu isticmaalay. Walahu, sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay an yaquula, inuu yidhaahdo Allahu tacaala, alle sarreeye, yaquulu, wuxuu odhanayaa kadaa, saasuu odhanaya. Haddana muxuu isticmaalay? Ficil mudaaric. Labadu waa fasaxan tahay. Ayib, walaa karaahata, karaahiya iyo nacmaan iyo koosi kuma jiro, fii shayin min haada wey, shay oo waxyaalahan ka mid ah inaad tidhahdo qaala Allahu tacaala iyo yaquulu Allahu tacaala inaad tidhahdo, wax karaaha ku jira male, labadu waa fasaxan yihiin wey. Laakiin wadaaddaa kohsadayo nabar buu ku dhufan doonaa Imaam Nawawi, hal sac buu cayrsan doonaa. Hada huwa saxiixu lmukhtaar buu ku yidhi, warka saxiixa waa kan, wixii ka soo horjeedana waa daciif, waana mukhtaar, waa midka la doortay min xaysu aladilla wey, alladii qowlkaasoo, hada huwa alqowl saxiix, qowl fayow wey, wixii ka soo horana waa daciif, almukhtaaru la doortay min xaysu aladilla wey, alladii qowlkaasoo calayhi dushiisa ay ahaatay uu ahaaday camalu salafi waalkhalaf, camalkii salafkii min asaxaaba wataabiciin atbaacu taabiciin iyo khalafkii culimmadii dambe camalkoodu saasuu ahaa, in la yidhahdo qaala Allahu tacaala, yaquulu Allahu tacala in la yidhaahdo, labadu waa fasaxan yahay. Marka wadaad hadda yimid warkiisa dhag jala loo sin maayo. Warawa, wuu wariyey buu ku yidhi Ibn Abi Daa'uud baa wuxuu wariyey, Abubakar weeye, Cabdullaahi ayaa wuxuu wariyey can Mutarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiir buu wuxuu ka wariyey weeye, taabiciga aljaliil, taabiciga almashhuur, taabici almashhuurka, taabici nin mashhuur oo caan oo la yaqaano, aqwaal badan lebuu ahaa oo zaahida oo caabida ayuu ahaa way, fitanka iyo waxyaalahaasna aad uga diga, waxyaalaha fitanka uu ka diga iyo waxyaalaha hadda wadaadda waxaa jira qolyaha salafiyada sheegta oo ku qulway baa jira, ghuluwi ku sameeyey oo maxaa la jamaacaadka iyo waxaas ku xukumo oo qaabkaas sameeyay, ayagoo laftigooduna hawshuu uu ka digaya lafteeda ku jiraan wey, laakiin asaga qowlkiisa waxay ku xukumaan dadka kale, ayaguna isma arkaan wey. Maroodigu takarta saaran ma arka, kuwa kaloo arkaa moogta mushkilo wey. Marka muxuu yidhi Mutarif ibnu Shakhiir ibn Cabdillahi ibnu Shakhiir? Muxuu yidhi attaabiciyu mashhuur? Muxuu yidhi? Qaala, wuxuu yidhi taabicigaas, wuxuu yidhi laa taquuluu, ha oranina, ardadiisii saaxiibadiis buu la hadlahayaa, ummad buu la hadlaya, wuxuu yidhi laa taquuluu, ha oranina, in Allaha, alle tacaala sarreeye, yaquulu, wuxuu odhanaya ha dhihinina buu, warkaa joojiya buu, walaakiin quuluu, waxaad tidhaahdaan in Allaha, alle tacaala qaala, wuxuu yidhi wey. Marka hadda muxuu diiday? Yaquulu waa diiday, ficil mudaaric ma ogoli buy. Maxaan ogolahay? Ficil maadi baan ogolahay buy. Maxaa dhacay? Qur'aanka mar hore alla yiri wey, hadda ma dhaha, hadda lama ficil mudaaric muxuu ku tusahayaa? Ima xaalan waa ima istiqbaalan. Ficil mudaaric soo kuma tuso xaal, hadda wax la joogo uu mudaaric ku tusaa, ama istiqbaal ee wax soo socdo. Maadiguna muxuu yahay? War go'ay weeye, inqataca wamada. Marka wuxuu Ilaahay hadal qur'aankan waa ku hadlay, inqataca wamada saa dhaha buu yihi, ama maxaa leeyahay yaquulu oo xaal ama mustaqbala naga daayay, waa diiday wey.
Wahada aladii qaalahu buu yidhi, wahada aladii ankarahu, warkaan uu inkiray iyo Mutarif uu inkiray raximahu Allahu tacaala, khilaafu ma shay khilaafkiis weeye oo ka duwan jaa'a yimid weeye bihi asagaba uu la yimid alqur'aanu, qur'aanku ku yimid weeye, qur'aanku la yimid, iyo wasunnatu, sunnadu waxay la timid weeye. Qur'aanka wuxuu ku soo arooray iyo sunnada wuxuu ku soo arooray wax ka duwan ayuu ku hadlay ninka asagaa. Hadda wadaad hadduu ku hadlo wax qur'aanka iyo sunnada ka duwan, maxaad ku taqaanaa? In la cayrsado. Soomada aqoon intaa iyada intaa waad garatay wey. Marka waxaa wey wahada aladii ankarahu Mutarif waxay raximah Allahu tacaala khilaafu ma shay khilaafkiisu weeye jaa'a ku yimid biha asagaba alqur'aanu, qur'aanka ku yimid, iyo wasunnatu, sunnadu la timid oo ku yimid wey. Wa facalathu, weliba ay samaysay asaxaabatu. Facalahu iyo facalatu labadaba waa la mid. Haddii ficilku maxaa la yidhahdo uu jamc yahay, faacilku hadduu jamc yahay, labada ku bannaan yahay. Wa facalathu ay samaysay asaxaabatu, saxaabadu ay samaysay dhaqankoodii, waman bacdahum, cidda ayaga ka dambaysay, radia Allahu canhu, ay sameeyeen. Marka kitaabkiina wuu khilaafa ninkaanu, sunnadiina wuu khilaafa, saxaabadii iyo ciddii ka dambaysana waa khilaafo. Wadaadkaas waxba uma harin, wadaad jabay dheh. Faqad qaala Allahu tacala, alla qur'aanku hadda bilaabo. Faqad qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wallaahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Hadda maxaa marka meesha kugu qoran? Wallaahu yaquulu, Ilaahay baaba yiriba, annaguna waa dhahaynaayo. Wallahu yaquulu waan leedahay, yaquulu Allahu tacala, annaguna dhahaynaayo. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Wa fi saxiix Muslim waxaa ku sugan, وفي صحيح مسلم waxaa ku sugan, can Abi Dharr waxaa ku sugan, qaala wuxuu qaala nabiyu sala Allah alay slam, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: yaquulu Allahu, alla wuxuu leeyahay caza wajal, man jaa qofkii la yimaada bilxasanati, wanaag la yimaado iyo ajar la yimaado, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, 10 ayadoo kalea loogu darhayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka muxuu yidhi? Yaquulu Allahu, mudaaric baa la isticmaalay wey. Wadaadkii waa la cayriyey. وفي صحيح البخاري waxaa ku sugan, wadaadka waxaa ku dhaca fiirsan. وفي صحيح البخاري waxaa ku sugan, في تفسير قوله تعالى waxaa ku sugnaa: lan tanaalu albira, lan tanaalu ma gaaraysaan wey, albira samafalkii wanaagga ma gaaraysaan, xataa tunfiquu intaad ka bixinaysaan, mima tuxibuun, maalka aad jeceshiin inaad ka bixinaysaan, samafal iyo wanaag iyo deeqsinimo midna gaari maysaan wey. Faqaala wuxuu yidhi Abu Talxa, wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilah, markay aayaddaas soo degtay, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, in Allaha alle tacaala sarreeye yaquulu wuxuu odhanayaa. Saxaabigiina muxuu ku yidhi? Yaquulu buu yidhi. Nabi Maxamed hortiisuna ka leeyahay waa su'aal la weydiinaya. Alla muxuu leeyahay? Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: fahada kalaamu Abi Talxa weeye bixadrati nabiyi sala Allah alay, nabiga Ilahi xadradiisii weeye, meel Nebi Maxamed joogo ayuu ku leeyahay. Hadduu khalad yahay waxaa la odhan lahaa yaquulu ha odhanine, qaala dhe baa la odhan, waa la sixi, maxaa la yidhaahdaa, taabiciga saxaabiga wey. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa wey, can Masruuq waxaa ku sugnaa, waxaa ka sugnaatay raximah Allahu tacala, waxaa ka sugnaatay qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi licaaisha radi Allahu canha, Caaisha umulmuminiin baa waxaan ku iru yidhi: alam yaqul illaahu, alla miyuusan dhihinin Caaishoy, walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin? Caaisha wuxuu rabaa umulmuminiin buu rabaa inuu kala niqaasho Nebi Maxamed Ilaahay ma arkay mise ma arag buu rabaa inuu kala niqaasho. Asagu marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Nebi Maxamed Ilaahay waa arkay, wuxuuna u deliisanaya inuu yidhaahdo walaqad ra'aa, waa arkay Nebi Maxamed, hu alla waa arkay buu rabaa inuu yidhaahdo, bilufuqi jihu ka arka mubiin oo iska casaas rabaa inuu deliishado. Caaisha laakiin warkaa ma ogola, aa radinaysa iyaduna. Taay Caaishana ku saxan. Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin mise alla saas oran? Faqaalad waxay tidhi: awalam tasmac, miyaadan maqal, ana Allaha alla tacaala sarreey yaquulu inuu odhanayo? Caashana waa tiri wey, waa tana maxaad haysaa wey wadaadkiiow. Laa tudriku ma haleesho alle wey, laa tudriku alla ma haleesho, al absaaru arag ma haleelo alla, lamana arka, adduunkana laguma arkaayo buu alla yiri weeye. Ayb, wahuwa alle yudriku asaga haleela, al absaara araga asaga haleelo oo arka wey. Waa adduunyada wax laga hadlaya. Ama aakhara soo maa, aakhara inay mu'miniintu rabbigood arkahayaan mutawaatir wey, nusuus caradaasay ka badan tahay, iyada taa lagama hadlay, waa adduunka wax la isku hayaa. Waa inay saa fahamta masalada. Awalam way isi kordhisa. Awalam tasmac, miyaadan maqal, ana Allah alla tacaala sare yaquulu inuu odhanahayo? Mar kale haddana yaquulu ba isticmaashay. Wamaa kaana uma ahaanin libasharin, bashar uma ahaanin, bini aadan uma ahaanin, an yukalimahu Allahu, alla inuu la hadlo, alla inuu la hadlo oo la warramo bini aadan uma ahaanin. Ayb, ilaa waxyan in loo waxyoodo mooye, waxyi in lagula hadlo moogi, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab iyo teed gadaashii lagala hadlo, teed iyo xijaab gadaashii in lagala hadlo moogi. Alle si kifaaxa bashar maxaa la yidhahdaa ulama hadlin, adduunkan weeye, adduunkan qof nool saa loolama hadlin, ka soco baa layidhi, halkaasaa loo sheegay. Uma qaalad waxay marka hadda laba jeer yaquulu isticmaasho wey. Uma qaalad waxay tihi fi hada alxadiis, waxay tihi: wallahu allana tacaala sarree yaquulu wuxuu odhanahayaa: yaa ayuha rasuulu, rasuulka allow, balliq ummadda gaarsii weeye oo ummadda u sheeg, maa shay u gaarsii weeye, unzila la soo dejiyey, ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey, min rabbika rabbigaana ka yimid. Kitaabkii lagugu soo dejiyey qur'aanka iyo sunno laguu dhibay, waxyigii khayrka laguu soo dhibay, Nebi Maxamedow ummadda gaarsii baa layidhi.
Ummadda waxyigaa gaarsii, waxaa weeye si loogu talagalo u gaarsii baa la yiri. Ayib, marka Nabi Maxamed alayhi salaam amar baa la soo ujeeda, yaa ayuha rasuul balliq baa la yiri. Ayib, sidaa daraaddeed nabigu alayhi salaam muxuu yidhi asaguna? Balliquu canii walow aayo, war dadka iga gaarsiiya, aayadna Allah ka dhigay aad fahmaysaan, xadiisna ummadda iga gaarsiiye wey. Min hada bay marka culummadu ku socdaan wey, qof walba wuxuu u yaqaanay, wuxuu garanayo oo hagaajin karo inuu ummadda u sheego wey. Intaasa qof walba laga rabaa. Wix aadan hagaajin karin, aadan garanaynin, aadan aqoon u lahayn, ha isku taabanin, hana ka hadlo, lianno maxaa dhacay? Hada ligayrika walaysa laka wey. Taa waxay u taalla wadaad kale iyo cid kaloo taqaan, ama adiga waxaa kuu yaalla kitaabka aad taqaano, risaaladii aad taqaano, mas'aladii aad taqaano. Haada taasaa la rabaa ummadda inaad gaariso. Wixii aadan aqoon soo maaha ma taqaanid, kumana taallo, Ilahina ku weydiin maayo. Uma qaala, waxay tiri, yaa ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka min rabbika wey. Hawshaasay macnaha haddana wallahu yaquuludaas haddana laga rabaa wey. Nawawi saas u daliisana waana sax. Uma qaalat, waxay tiri Caaisha, wallahu alla tacaala yaquulu, wuxuu odhanaya. Meeqa jeer Caaisha leeda? Waa xaaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intaasoo sanayn la noolay, waxa weeye dhaqankiisii bay og tahay, waa caalim weeye, waa mujtahid weeye. Waxa weeye istidraakaatu saxaaba imaam waatuu ka qoray ninka la yidhaahdo Sarkashi, kitaab weyn oo 600 oo safxa ayuu imaam Sarkashi ka qoray, saxaabadii Caaisha ay tacqiibisay oo aabbaheeda ka ahaa, maxaa la Cumar ha ka mid ahaado, oo Cabdullahi bin Cumar ka mid Abu Hurayra ka mid ahaado iyo qayrkoodba min asaxaaba, saxaabadii ay radiday oy kala tuurtay Caaisha, saxaabo wey, maa taabiciin laga hadlaayo. Waxaa weeye kitaab weyn oo 600 oo safxa ayaa laga qoray. Marka qof noocaas oo mujtahid caalima weeye, Nabi Maxamed dhaqankiisana garanayso, maxaa la la noolayd xaaskiisiya. Ayib, uma qaalad, waxay tihi, wallahu alle tacaala sare yaquul, wuxuu odhanayaa, qul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati, samaawaadka cid waxa ku sugan cidu ma oga, maxaa leeyahay, walardi, dhulka cid ku sugan cidu ma oga. Qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba, waxyaalaha ghaybka oo qarsoon oo samaawaadka dhulka ku jira ciduna ma oga weeye, ila Allahu, alla subxaana wa tacaala ma oga. Macnaha qaybka cid og ma jirto wey. Ghaybka wixii ka soo oo maxaa leeyahay Ilaahay baa og, ambiyadiisa rusushiisa ayuu maxaa leeyahay wax u daahiriya oo u sheega oo u dhiibaa wey. Intii loo dhiibay oo loo sheegayna og yihiin, wax kalena ma ogow. Ayib, in la yidhahdo marka wuxuu yidhi ninka la Ibnu Subki, aabbahay buu yidhi, aabbahay Taajudiin, ninka Jamc Jawaamica iskale iyo Tabaqaat Shaafici iyo Ashbaahu Nadair, kutubta badan iskale, wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ka mid ahaa buu aabbahay Cali ibn Cabdilkaafi, aabbahay wuxuu ka mid ahaa buu miman yaclamu alghayba buu ka mid ahaa buu. Aabihiisoo sheekh buu ammaanay, markaasuu wuxuu leeyahay wuxuu ka mid ahaa miman yaclamu alghayba, walciyaadu billah. Xadgudubkaas miyaad aragtay wey? Xadgudubkaas miyaad aragtay wey? Wax lala yaabo. Ayib, marka qaybka ma la ogaan karaa iyo mise lama ogaan karo? Waxay wadaaddo badan oo ku simbirxidhay baa jira, iska ilaaliyo. Wadaaddo jusiyaadka qaybka guud lama ogaan karo, laakiin jusiyaad qaybo ka mida waa la ogaan karaa. Awliya ahlulkhayr waa ogaan kuwa ku dhaya jiro. Qaybka guud ma wada oga, laakiin muxuu ogaan karaa? Waxyaalaha loo maxaa albaabka looga furhaya. Waxyaalahaas innaga ayaa noo sheegaya inuu been noo sheegaya, in qayb uu ogaaday, in run loo sheegay, shaydaanta annaga maxaan kala garanaynaa? Asalku waxa weeye qaybka waa Alla subxaana wa tacaala iyo cid uu u furay oo ambiye iyo rusula mogeynaysa, cidna ogeyn wey. Waa xiran yahay qaybku wey. Ayib, qaybku waa ogyahay, waa xiran yahay. Marka qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah, Alla subxaana wa tacala cid kaloo og qaybka ma jirta weeye. Hadalla buu laftiisu le Xaafid Ibn Xajar, hadalla mulaaxadaad ku jiraan ayuu leeyahay Fatxubaariga markuu hadlayo. Aan ka socon. Wuxuu yidhi wanadaa'iru haada, midkan kuwa shabaha maxaa maxay tahay? In la yidhaahdo qaala Allahu, in la yidhaahdo yaquulu Allahu, in la yidhaahdo nadaa'irta iyo ashbaahda. Wanadaa'iru haada, warkan aan kuu sheegay kuwa shabahaya, adilada shabahda, hada midkan kuwa shabaha fi kalaami salafi waalkhalafi, min asalaf, saxaabiya, taabiciin, atbaacu taabiciin iyo walkhalaf, culimmadii dambaysay, akharu waa ka badan yahay min an tuxsara, in la koobo, in risaalo lagu sheego oo kitaab lagu sheego oo wadaad meel ku qoro, waaba ka badan tahay majaladaad iyo malaayiin balaayiin. Kitaabka Ilahay markaad akhrinaysa, aayad daliilsanayso, qaala Allahu tacaala inaad tiraahdo, yaquulu Allahu tacaala inaad tiraahdo, maadiya mudaaricaad isticmaasho. Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi hawshaa iyada hawl kitaab lagu qori kara maba ahba. Wadaadkii hawshaa radiyeyna hadda waxa ku dhacay waad arkaysaa. Inta aayad qur'aana iyo xadiis iyo maxaa la aqwaal culamaa wadaadka lagu dhuftay ma ujeedaa inta la cayriyo. Saa macnaheedu waxaa weeye masaa'isha diiniga ciddii ku qaldanta waa loo naseexayn, waana loo caddaynaya, waana la taabanaya. Marka wuxuu wanadaa'iru hada, midaan kuwa shabaha weeye, nadaa'irtu waa ashbaah wey. Wanadaa'iru hada, midaan kuwa shabaha, fi kalaami salafi, Salafkii min asaxaaba wataabiciin oo atbaacin kalaamkoodii buu ku yidhi. Walkhalafi, culimmadii dambaysay, akthar wuu ka badan yahay min an tuxsara, in la koobo oo la aruuriyo waa ka badan yahay. Wallahu tacaala aclamu, Alla ayaa u cilmi badan. Wadaadka marka wuu khaldamay, waa isaga tegaynaa buu yidhi. Cabdullaahi ibn Shakhiir, waxaa leeyahay Mutarif ibn Cabdullahi ibn Shakhiir wuu khaldamay, khaladkiisaasna waxba laga soo qaadi maayo. Adiladu kitaaban wa sunna waa maxaa la yidhi camalu salafna halkaasuu ahaa buu ku yidhi. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.